Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaarigan soo qaadan doonaa. War maxaa laga leeyahay kooxda Liverpool ee xalay naga yaabsatay? Wax walba ku saabsan Liverpool iyo saadaasha sanadkan oo loo wada badinayo kooxaha Ingiriiska, gaar ahaan kooxda Liverpool, ayaanu soo qaadan doonaa. Maxaa diidaya sanadkan in Cristiano Ronaldo uu qaadi doono ciyaaraha Champions League kooxda Manchester United? Pep Guardiola oo yiri markuu xalay goolashu badan fardhiyey, markan waa ino Manchester United. Iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa arrimaha kooxda Xavi. Warar kala duwan baa kasoo baxay saacadihii ugu dambeeyey, kala iibsigii ciyaaraha, records-ka, fanniga iyo taariikhuba. Asxaabta, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share-ta ilaah tugsada sanadkale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waar asxaabta, waan idin salaamayaayo meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii baanu eegi doonaa iyo maanta akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan kamaldaariga ayaanu eegi doonaa. Runtii caawana kolley waa iska khamiisleyda baryahan, shuqulgaalka khamiis weyn. Hadda wixii la taageerayay inta badan, yacni gaaladii waaweyneed baryahan khamiis maba joogaanba. Kolley hadda dad badanaa soo hari rabo, Jamli ka soo hari raba. Marka habeenadan khamiista laga nastale wayaan yaa khamiisleyda kuwii waaweynaaba baryahan ma socdaan. Ahay baryahan qaarkoodna waaba la waayey oo meelihii hooseba kasii yara, meelihii kusii wareereenba laga waayey. Marka halka qaarkii kalena ay Jamliigu jiraan sanadka kan waa isxureeyeen. Marka waa kolley horyaaladii baana isbuuc la gabagabay doonaa, kadibna xulalkii baa la aadi doonaa. Jadwalka isbuuc saa buu noqon doonaa. Ha Isniinta soo aadan xulalkii baa la aadaya. Bal waayahay, xalay maxaa laga yidhi ciyaaraha? Waa tii xalay ciyaaruhu xiise badnaayeenoo Liverpool xalay waa tii qayb ka noqotay kooxaha xilli ciyaareedkan perfect record ku bilowday ee ciyaar walba groupkooda adkaaday. Milan waa garaaceen, Porto waa garaaceen, Atletic labadii ciyaarba waa garaaceen. Haddaba Juventus, Liverpool, Bayern Munich iyo Ajax ayaa noqday afartii koox ugu horeeyay ee usoo gudbay wareegga 16-ka ciyaaraha Champions League. Liverpool cimaamadeeda lama haysan karo. Nimankan haddii dhaawac ay ka badbaadaan kuleeyahay aniga waxba lagama qaban karayo. Liverpool dhaawac la wereerina mooyaane, nimankan hadday soo jeestaan serious waa waxba lagama qaban karayo runtii. Maxamed Saalax iyo cidiisa Liverpool marka ciidagu xalay ragga soo gudbay ka mid yihiin. Weliba wuu isaga qoslayaa baryahan Jurgen Klopp. Waxaa la yidhi ninkoo jabkiisa, ninkoo qusulkiisa waaye, ninkoo farxadiisa waaye. Waa kaayo Jurgen ku qoslaya Simeone oo mar kale haddana xalay ka orday tababaraha kale Klopp oo uu diiday inuu gacan qaado. Ciyaaruhu markay dhammaadaan waxaa jirta waa la is ixtiraamaayo, way labada tababare is gacan qaadaan laba goorba. Macnuhu ciyaar markay ciyaaraan, laba dhinac ciyaaraan, mid unbaa laga badiyaa. Marka ugu dambeyntii waa in la isgacan qaadaa, mogtahay, oo caadi lagu kala baxaa. Waxaan banooniyaa keena mooyaane cid magaalka suu dagaaleed ma jirto. Laakiin waxaad arkaysa xalay ninka la yihahdo Jurgen Klopp, yani waxaad arkaysa Simeone oo markale xalay diiday in mataqaana uu gacan qaado Jurgen Klopp. Ciyaartii horena sidaa ayuu u diiday, markana sidaa buu u diiday, uu ka orday. Marka Jurgen waxaa leeyahay waa isaga qoslay ciyaartan. Simeone wuu waalayaa wariyaa kooxdii kibirka badnayd ee madaxa adkeeda. Waxaa la mataqaanaa war waan idinka madax adagnahay. Ya Atletico dadku waa waashaa, macnaha waraabow baasi iyo khababaac iyo khajajaac iyo dagaal dadku waxa indhaha galgalay yaqaanaan, macnaha dadkan indhaha galgalaan bay yaqaanaan. Waxaa la yidhi war haddaad waraabow qabtaan, waar waan idinka madax adagnahay baa la yidhi runtii. Marka Liverpool shida kabiir waa jooga mucaaradow. Nimanka hadday soo jeestaan, Ilaahay idin aruuriyaahe. Liverpool weli waa ka xoog weyn. Marka waa kayo ninkoo jabkiisa, ninkoo qusulkiisa waaye. Yordi waa ku qoslayaa ninka kaaruntiyo. Weliba habeenkii xalay ahaa Liverpool maadaama ay usoo gudubtay wareegga 16-ka ciyaaraha Champions League, iyadoo laba ciyaar weli ay harsan tahay, haddana Liverpool waa kooxda keliya xilli ciyaareedkan Yurub horyaalkana unbeaten ka ah, tartanka Champions League unbeaten ka ah. Waa kooxda keliya lagu leeyahay ee Yurub xilli ciyaareedkan labada tartanba unbeaten ka ah. Kooxu dhan waa la wada garaacay, ama yacni Champions League baa lagu garaacay ama horyaalka baa lagu garaacay, laakiin iyagu waa kooxda keliya qaaradda Yurub ee shanta horyaal weyn qaaradda Yurub ka ciyaara ee still unbeaten ah horyaalkooda iyo tartanka Yurubaba ee Champions League. Marka Liverpool sanadkan cimaamadeeda waxaad garab ugu haystaan anugu ma garanayo walaalkii, maxaad cimaamada garabka ugu haysataa? Ku tuur cimaamada Liverpool. Waa nimanka khatarta badan sanadkane. Waa kooxda Yurub kaliya ugu fiican baa lagu leeyahay midda samaysay. City qudheedu waa tii xalay ay adkaatay oo nimanka ka waa niman xoog badane, ilmihii bay ku baashaaleen Belgiumka. Wow, micnuhu xalay markaan laba labada ka hadlayay ee aan dhahayay Cancelo laba buu caawiyay.
Sidoo kale Arnold laba gool buu caawiyey, Vinicius laba gool buu caawiyey. Laba labadu baan ka hadlayo, labadu afkay ku maceed oo xali waxay ahaayeen laba laba gool raggii caawi bay ahaayeen, laakiin mar dambe ayuu Cancelo hat-trick gaaray isaga. Joao Cancelo baana sidaa ku noqday cayaaryahankii ugu horeeyey ee hat-trick caawin ka sameeyay Champions League tan iyo Angel Di Maria tan iyo 2019-kii bishii October. Waxaadna ka yaabinayaa labada nin hat-trickyada caawineed waxay ku sameeyeen, mataqaanaa, isla kooxdii xalay Man City la ciyaaraysay, Club Brugge, bay labada hat-trick ku sameeyeen. Marka lagu leeyahay ayaantanba nin saddex gool caawiya hat-trick ma lahan oo caawineed Champions League ka sameeyay ma jirto tan iyo Di Maria 2019-kii. Marka ogowna ninkan Cancelo mugta cimadiisa lama haysan karo. Beri waxaa la dhihi jiray, mataqaanaa, New Dani Alves. Caadi maanu hayn. Valencia ka soo bilaabay, Valencia soo joogay, Inter buu aaday, dhankan buu soo maray. War waa ninkan nin khatar badan, ninkan caadi ma aha. Joao Cancelo hadda bandhigiisa ugu fiicnaa buu helayaa, ninkan cajiib waa. Marka waqti dheer kadib ayuu caawinta ninka kan u sameeyey. Weliba Joao Cancelo waa difaacii ugu horeeyay hat-trick caawin ka sameeyey Champions League tan iyo Achraf Hakimi oo ku sameeyey 2018-dii ciyaartii Atletico Madrid. Marka kolley Arnold isagu qudhiisu xalay yaa laba gool buu caawiyo, mid kala u dhina. Marka waa kayo Joao Cancelo sanadkan aad buu u kacsan yahay. Joe oo kaca ninkaas wax kala weeyaan. Midda kale, Ajax baa sanadkan laga yaaba yahay, waa nimankii ciyaartooyga badan laga kala qaatay, ka kala tageen, laakiin Ajax weli waa koox inaba aanu caadi ahayn. Waa ka sanadkan Champions League goor horeba usoo gudubtay runtii, waana nimanka xilli ciyaareedka kan uu haysta ninka Champions League ka yaabsanaya dadkoo dhan, waa ninka dhaliya Haller oo 7 gool xilli ciyaareedkan u haysta, waana ninka isku kulug lahaanshiisa gool xilli ciyaareedka kan Champions League. Waxaa jira rag goolo badan kulug leh, caawinta iyo goolasha marka la isku daro. Haller oo kale 9 gool buu kulug leeyahay, 7 gool waa uu dhaliyay micnaha. Marka la isku daro macal caawintiisu waa 9 gool, Lewandowski waa 9 gool, Sane waa 8 gool. Waa ragga kulug lahaanshaha ugu badan goolasha weeyaan. Weliba Ajax xilli ciyaareedka kan waxay dhaliyeen 51 gool bay dhaliyeen 16 ciyaar oo ay ciyaareen tartamadoo dhan. Marka nimankan cajiib weeyaan, laacib walba oo kooxda ka tagay still kooxdan cajiib bay sameynaysaa. Weliba xilli ciyaareedkan Champions League 14 gool bay dhaliyeen, laba baa laga dhaliyay, laba jeerna clean sheet bay sameeyeen runtii. Oo waa ka Ajax still la yaqaanay, laga cabsan jiray baa soo laabatay ee iska jira ciday sanadkan wareegga 16-ka sanad bay dadkii dhammarada ka rideen Juventus iyo Real Madrid ba. Intaa waa intaaye. Bal kolley wararka haddaanu eegnana maanta, waxaa leeyahay Manchester balaaya ku dhacday ka hor Manchester derby, waa tii Varane u dhaawacay, waa taad ogeed midaaye. Laakiin waxaa la sheegay inuu bil garoomadu ka maqnaan doono ninka la yihahdo Raphael Varane. Ya Manchester waxa weeyaan iyaga dadku garoonka kursi degdegayaan, kooxuhu kale waxay ka fiirsadaan, mataqaana, ciyaaryahan hadduu dhaawac maxay ku leeyihiin, war khatar ma gelinayno aw ninkan Solskjaer inuu isbadbaadiyo rabo. Maalin kasta ciyaaryahan wareersan uu garoonka kursi degdegaya, ya ciyaaryahan aan fit noqon ayuu garoonka kursi degdegaya. Waa sababta markasta ku yiraahdo war Manchester waa xariifiin, ciyaaryahan aad maqlayso bir maanta waa dhaawacad maqlayso ayaa hadda biri waa u ciyaara lagu leeyahay macnaha. Laakiin waxaas waa caqli daro weeyaan. Hadda fiiri ninka la yihahdo Maguire, bal fiiri Maguire xilli ciyaareedkan wuxuu u dhoohan yahay. Sababta uu u dhoohan yahay mataqaana, yacni uu zero u yahay mataqaana, maxaa yeelay isagoo aanan fit ahayn baa garoonka lagu soo degdegay baa lagu leeyahay runtii. Taas baana keentay Maguire xilli ciyaareedka kan in ciyaarihii ay ciyaaraysa kooxda kubadda cagta ee Manchester United ninka kan uu yacni indhaha u taagtaago runtii oo goolal yaab leh ka dhashaan. Fiiri, Maguire ayaa dhaawacmay ciyaartii Aston Villa ee maxaa la la ciyaarayeen 25-kii September. Taas waxay ka dhigneed inuu ninka kanu seegi karo ciyaaraha qaar, laakiin maxaa dhacay? Waxay kula soo degdegeen ciyaartii Leicester bay kula soo degdegeen, 4-2 laga kiciyay. Waana ninkii kubadda difaaci waayey ee xataa kubaddii loo soo baasay kasii jeestay buu ahaa. Haddana intaas waxaa kaga sii darnaa, still haddana waxay sii ciyaarsiin ciyaartii Liverpool, waana sababtii keentay in ninkan iyo Liverpool Man United shan lagu dhufto micnaha. Marka waxa weeyaan ciyaartooyga qaar waxa weeyaan waa la ilaaliyaa micnaha. Dadka dad nafta ka dhacaysa oo micnaha nafta ka dhacaysa is leedahay, xataa ma ismaareyn karaan labadoo bir, xataa ma ismaareyn karaan. Ninkii shal dhaawacmay hore garoonka lagu soo degdegayaa. Marka waxaa lagu leeyahay Maguire sababta hadda weerarinaysa oo uu yani u weerarsan waxay tahay mataqaanaa, yani ninkan weli ma haysta lagu leeyahay inuu weli fit maahan baa leeyahay runtii. Ninkan garoonka waa lagu soo degdegay, micnaha inuu muddo maqnaada bay ahayd. Aston Villa ay keeneen, waa lagu fardhiyey. Liverpool ay keeneen, waa lagu fardhiyey. Atalanta xataa habeenadood way ku dul agtiisa ku qaateen oo Zapata ku ag qaatay, wuuna ka dhaliyay. Sababtu waxay tahay ninaanan fit ahayn bay garoonka kula soo degdegayaan. Haddaba Varane qudhiisu isagu maalid buu dhaawacmay, waa ciyaartu hadkan baa la ciyaarsiiyey, still haddana waa dhaawacmay. Haddaba Varane maadaama garoomada ka maqnaanaya muddo bila, waxay tas ka dhigan tahay Varane uu seegi doono ciyaaraha Manchester kusoo aadan United, sida ciyaarta Man City kan baa ugu daranba, gaar ahaan Watford caadi weeyaan, Villarreal qudheedu Qatar weeyaan, Chelsea waa Qatar, Arsenal waa Qatar. Moogtahay Manchesterna kulamada u dhimanba bishaan ku dhimaanaya macnaha. Bishanba hadday Manchester ka gudubto madaxa u degaa macnaha. Kulamada raacsan jireen waa ilmaha yarka ay madaxa ka garaaci jireen baa hadda u bilaabanaya. Laakiin Waa intan ciyaar hadda laga yaabo ninkan inuu seegi karo waa kulanka City oo shub ah, Watford oo buluketi ah, Villarreal oo normal ah, Chelsea oo shub ah iyo Arsenal oo shub ah. Marka intaas ciyaarood baan ugu dhigay Manchester musalsalkeedii ciyaaraha adkaa ee xilli ciyaareedkan ku dhibaatoonaysa runtii. Adii November ilaa ka dhamaanayso Manchester balaayada ku jira, macnaha December markaad maqashaan oo dis maqashaan bay idin bilaabanayaan ciyaaraha xiga. Marka waa ka Varane bil buu maqnaanaya baa leeyahay. Midda kale, falanqeeyaashu xalay cimaday ku tureen kooxda Liverpool. Waxay ku leeyihiin kooxdan waa kooxda sanadkan ugu cadcad Champions League. Liverpool sanadkan waa laga yaaban yahay, aad bay Liverpool u khatar badan tahay. Walle nin walba waxaan ku leeyahay, hooy, iska jir. Nimankii xooga badnaa baan mar kale dib u arkaynaa. Nimankan hadday soo jeestaan, waad og tahay, Champions League bay intay qaadeen bay horyaalkiina 30 sano kadib afjareen. Haddaba Liverpool waxay falanqeeyaashu sida Michael Owen xalay sheeg ay u muuqdeen, waxay xalay yirahdeen, mataqaanaba si cad u yirahdeen, kooxdan waxay leeyihiin waa kooxda sanadkan qaadi karta Champions League. Ciyaartoygooda hore weerarka ugu ciyaari jiray Michael Owen ayaa sida wuxuu leeyahay Liverpool waa kooxda ugu cadcad sanadkan dhagaweynaha buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu Owen sidoo kale qabaa fikradda ah Man City iyo Chelsea yihiin laba koox oo kale oo Jurgen Klopp kooxdiisa kula dagaali kara Champions League. Inta kale Champions League waxa weeyaan Liverpool koox iska celi karta mala uu leeyahay, waxaana Liverpool kula dagaalami kara uu leeyahay tartankan Sheikh Mansour iyo Abramovich kooxdiisu below. Marka wuxuu leeyahay Liverpool baana xalay xaqiijistay wareegeeda 16-ka. Marka Owen wuxuu hadda sidoo kale aaminsan yahay in kooxaha Premier League ay hadda awood ku haystaan tartanka Yurub, kuwan baa xukuman yuu leeyahay. Hadda kooxuhu kale, wadamada kale, Talyaaniga oo kale, kooxiisu way hoos mareen buu leeyahay, ciyaaroodu daciif, kooxooda daciif bay noqdeen buu leeyahay, awood badanu ma laha iyo kuwa Isbaanka. Marka wuxuu leeyahay hadda Premier League kooxiisa u cadcad buu leeyahay sanadkan inay Champions League ku guuleysan karaan. Ya iyaga ayaana xukumayuu leeyahay sanadahan dambe awoodda tartanka Champions League, maxaa yeelay koox ugu xoog badanba Ingiriis bay ka socdaan buu leeyahay yaantan. Laakiin Liverpool wuxuu sheegay inay tahay kooxda sanadkan ugu khatarta badan ciyaaraha kan Yurub, labada koox kalabaana soo labeyn karaya. Liverpool waxaa sidoo kale amaan ugu quway Ferdinand. Wuxuu leeyahay kooxdan waa koox aad u kontroolan weeyaan buu leeyahay. Runtii xaalad walba Liverpool ku jirto leeyahay waa koox yacni isfurdaamin karta. Yani wuxuu leeyahay guushii raaxada lahayd markay gaareen kooxda Atletico Madrid, sidoo kale Dublin ayaa ku raacay midda Reds inay tahay koox aan caadi ahayn. Ferdinand wuxuu leeyahay war si kasto ama xaalad kasta ku jiraan waa niman, wuxuu leeyahay, degan, awood leh, quwad ay ka muuqanayso oo iyagu dhan gabi ahaanba controlan, yacni wax kale u baahan yihiin malaha buu leeyahay ninka kaa runtii kuwa kan. Midda kale, Jurgen Klopp qudhiisu xalay wuxuu sheegay inuu aad yani sababta u bedelay Mane inay yahayd Mane inay ciyaartoy Atletico Madrid ku qalqaalinayeen kaar kale inuu qaato si aan ciyaarta looga saarin baan Mane u bedelay buu leeyahay. Waa necbaystay uu leeyahay inaan Mane ciyaartu ka saaro, laakiin jaaluhu qaatay ya kadib markuu habeenka goolka noo dhaliyay jaaluhu qaatay ayaa ka dhigay buu leeyahay in ciyaartoy Atletico Madrid ay targetsadaan isaga oo ay ka cariisiyaan si ay ridkan ugu qalqaaliyaan. Liverpool baa weli sii soconaysa iminka 25 ciyaarood unbeaten. Tababarun wuxuu leeyahay ninka Mane sidaa baan xalay u saaray. Midda kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Man City waxa uu markay xalay afar ku dhufteen kooxda reer Belgium wuxuu leeyahay markaan kulankeen ugu muhiimsan ever ayaanu ciyaarayna uu leeyahay, waxaan ready u nahay buu leeyahay kooxda Manchester United. Pep Guardiola kooxdiisu ayaana ilmihii xalay marna shan ku dhufatay, marna afar ku dhufatay. Waxaana hadda taas ka dhigan tahay Man City waxay u baahan tahay keliya hal dhibcood inay ka hesho ciyaarta soo aadan si ay u xaqiijiyaan booskooda wareega 16-ka ciyaaraha Champions League. Sidoo kalena ogow, Pep Guardiola wuxuu leeyahay dadku waxay ka hadlayaan kulanka Manchester Derby, laakiin annagu kulanka ugu muhiimsanaana xalay buu ahaa buu leeyahay, balse hadda ayaan sidoo kale u jeesanayna buu leeyahay oo aan ready unahay buu leeyahay kulanka ugu khatarta badan ever buu leeyahay Manchester United. Wuu ogyahay Cristiano Ronaldo inuu halkaas jiro. Wuxuu leeyahay mataqaanaa kulanka inoogu muhiimsan ever waa Man United buu leeyahay iminka. Marka toddobaadka waa lis hayaa si toddobaadka Crystal Palace baa kasoo badisay, haddana kuwan bay la ciyaarayaan. Marka Pep wuu og yahay Manchester wax lagala kulmi karo Cristiano Ronaldo wadataa. Marka wuxuu leeyahay ready baanu nahay, laakiin waxaa la yidhi ka warne xilliga qadada baad ciyaaraysaan baa leeyahay sabtida. Pep ready ma tihin baa leeyahay. Ya haddii xataa beri tahay uu leeyahay Man United waan la ciyaaraynaa beri haddaad ka dhigaysin ciyaartu yiri oo jimcaha ya kuwaas waa la ciyaari karnaa uu leeyahay. Macnaha waar walla ciyaar bay noqon doontaa. Marka Pep Guardiola wuxuu wiilashiisa ugu baaqay inay ready u noqdaan ciyaartahay. Halka Raheem Sterling hadda uu xalay soo afjaray 31 ciyaarood, waxa uu xalay dhaliyay goolkiisii ugu horeeyay, waana goolkiisii ugu horeeyay uu u dhalayo Man City tan iyo bishii Agoosto. Haddaba Owen Hargreaves ayaa qaba in goolkii xalay uu dhaliyay Raheem Sterling uu burhaantiisa kicin karo oo yacni ay ka dhigi karto mid ciyaarta Manchester Derby uu wacdareeyo haddii la ciyaarsiiyo. Wuxuu leeyahay inuu xalay goolkaas dhaliyo waxay ka dhigan tahay uu leeyahay inuu Raheem shuushkaas ka sii qaaday oo uu ready u yahay ciyaarta Manchester United. Marka Raheem Sterling baana dhaliyay baryahan goolku ku dhiban yahay. Goolkii saddexaad ayuu dhaliyay 31-dii ciyaar lasoo dhaafay Man United u ciyaaray, Man City u ciyaaray. Welina waa goolkiisii ugu horreeyay Man City u dhalayo tan iyo bishii Agosto. Marka laakiin Lescott wuxuu leeyahay isagana mataqaanaa ya Pep Guardiola waa in uusan Yacni safin saf khaldan, waa inuu safkiisa ugu fiican derbiga laga hor yimaadaa buu leeyahay runtii. Maxaa yeelay Man City ciyaartoygoodu waa problem zaida. Mar De Bruyne baa keed la gelina leeyahay isbuucan, ciyaartooygu waa boos bay isku haystaan. Marka wuxuu leeyahay tababaraha, maadaama Owen Hargreaves leeyahay Sterling wuu caawin karaa kulanka derbiga Man City uu leeyahay, ya Lescott wuxuu leeyahay iska jir, ya micnuhu wuxuu kala jeedaa micnaha yacni wuxuu leeyahay maskax degan wax ku xululay Pep Guardiola, ya derbiga ha isula tahay isugu tagin buu leeyahay, ciyaartooy liita ha isugu tagin buu leeyahay runtii. Yacni wuxuu leeyahay si u badiyaan buu doonaya ciyaartooy kan gidisanka ah Lescott, yacni ciyaartooyga kooxda Man City. Wejiga ayar buu xoogaa ka yara daqran yahay, mogtahay berigu ciyaartooyga ha gidisan baan u oran jiray ninka kaa. Marka ninka kaa Lescott wuxuu leeyahay, waryaa Bebow, naga ilaali bahashuu leeyahay, nimankii dhibta badnaa baan la ciyaaraynaaye, deriskii xanuunka badnaa hadday naga badiyaan waa xanuune. Marka laakiin wuxuu fahmayaa Owen Hargreaves in Man City lagu joogo ninka rikoorkiisa uu shaqeeyo. Pep Guardiola wuxuu yidhi, mataqaanaa, ninkii garoonkaas gool ku dhaliya ayaa ii joogaya, ya garoonkaas ninkii ku hadla oo ku wacdareeya ayaa anigu ii ciyaaray uu leeyahay. Marka taas waa taa. Marka Raheem waa burhaantiisa waa kiciyay habeenkii xalay ahaa. Liverpoolna waxaa la tilmaamaya taageerayaashoodu inay ku oriyeen xalay legendkooda Luis Alberto Suarez. Waxaa la tilmaamayaa ninka kan runtii xataa xalay marbaa gool laga diiday runtii, balse ninka kan herowga ahaa ee Liverpool u ciyaari jiray ayaa xataa markuu ka dhaliyay kooxdiisii hore gool kumaanu dabaaldegin. Saasoo tahay Liverpool taageerayaashoodu ma cafin baa leeyahay Luis Suarez oo way ku oriyeen baa leeyahay. Hadda kahor buu kooxdan ka tagay iyagoo dhahayo warjoog warjoog buu baarshaxo geed ka qabtay si u baxa darteedna qaniyi qababac buu galay. War anagu waraabowin baa leeyahay, iska bax baa leeyahay. Ma marka jamaahiirtu xalay Suarez way ku oriyeen baa leeyahay, xitaa hadduu ka dhalin kuwaanu dabaaldegin. Saasoo tahayna Suarez Anfield wuu ku dhiban yahay. Labadii jeer uu halkaas tagay, isagoo Barcelona 4-0 laga soo kiciyey, isagoo Atletico Madridna 2-0 laga soo kiciyey, 6-0 baa lagu dhuftay Luis Anfield markuu tagayo. Waana sababtu isagu ciyaar shalay ka hor u yiri, mataqaanaa, markaad Anfield aadayso ku tashuu leeyahay, kuwaas 12 ciyaaryahan bay yihiin, garoonkooda ku 12 ah, burhaantooda kacsan, wuxuu leeyahay balaayo iyo dulal baa la ciyaara. Suarez wuu ku dhiban yahay kuwa ka markuu Anfield lagu tago. Ya Liverpool wuu garanaya Suarez sida u dhib badan tahay. Ya mida kale muhiimsan ciyaar waxaa kamid ah Donny van de Beek ayaa sheegay toddobaadkan markii in yar loo cimaamaday, fiir waa isbedelay jaay hadda waa baxaa leeyahay, micnaha Kasirle garoonka la geliyay dhamaadkii ciyaarta. Still wuxuu leeyahay, wuxuu ciyaartooygu leeyahay inaanu isdhiibi doonin oo booskiisa kooxda Manchester uu dagaalami doono. Waxaa lahaa wuu ka tagi doonaa kooxda oo Man United boos la'aan baa ku haysta baa la leeyahay ninka ka, laakiin isagu 40 ciyaar Man United u ciyaaray tartamada dhan, hal gool buu dhaliyay, laba gool wuu caawiyey. Waxaa la lahaa ninka kan kooxdu ka baxaya, balse toddobaadka kan in yar oo ciyaarta Champions League laga safay darteed ayuu wuxuu bogiis ku soo qoray "Never give up", oo ah marnaba ha isdhiibin. Yani wuxuu leeyahay ciyaaryahanka marka wuxuu qiray inaanu isdhiibi doonin oo weli booskiisa Manchester xirfadiisa u dagaalami doono. Marka waa kaa. Midda kale, Antonio Conte ayaa la sheegay bisha January aan wax lacag la sii doonin oo suuqa gali doonin. Sidaas waxaa xaqiijiyay director kooxda Tottenham Fabio Paratici. Wuxuu leeyahay wax walba waxay noqon doontaa seasonka soo aadan bay noqon doontaa uu leeyahay. January wuxuu leeyahay wax lacag ah oo aan farta ka saari doono, wuxuu leeyahay, ma jirto. Antonio Conte oo ciyaaryahan uu kusoo gada karo ma jirto uu leeyahay. Waxaan ku qanacsannahay bay leeyihin safka iminka aanu haysan buu leeyahay ninka Paratici. Marka Antonio Conte adig le waaye kooxdan inkaari qabtaa, haddana suuq waxaa la January ma galaysiin intaan laad ku ciyaaraysa uu leeyahay. Adig le waa Antonio. Caawan wuxuu hogaaminayaa kooxdan ciyaarta fidnaysay la ciyaarayaan, kulankiisa ugu horreeyay buu hogaaminayaa, waana kulanka Conference League ay ciyaarayaan Antonio Conte kooxdiisa Tottenham. Laakiin Tottenham tababareeda cusub Conte waxaa u digay ninka horey Chelsea soo maamuli jiray isna Villas Boas. Tababarayaashii hore Chelsea markay tababar u noqdaan Tottenham aad bay ugu guuldaraystaan, sida Mourinho oo kale, Villas Boas oo kale. Haddaba Villas Boas wuxuu ku leeyahay, oo tababarihii hore kooxda Chelsea Tottenham Sommer, wuxuu ku leeyahay Conte, wuxuu leeyahay Conte ow, Daniel Levy maaha nin si yacni lala dhiil garay kara maahan buu leeyahay. Yani ninkaa wuxuu leeyahay nin la heshii karaa maaha buu leeyahay, waan kuu digaya uu leeyahay. Yani ninkaas waa khataatu leeyahay, waa iska kaa raacdaynaya. Villas Boas qudhiisu ayaa laga raacday December 23 kooxda Spurs markay kooxda ay booska toddobaad joogtay runtii. Marka wuxuu leeyahay toddobaadkan ka hadlay Antony in loo dhiibay tababarnimada kooxda Spurs, waxaanu sheegay in Antony looga baahan yahay, wuxuu leeyahay inuu digtoonaado. Wuxuu horta waxay keensadeen buu tababaro weyn oo challenge gali kara oo Premier League kusoo guuleystay ayay keensadeen buu leeyahay, laakiin ogow buu leeyahay kuwa kan wax ma yaq kuwan wuxuu leeyahay weji ma yaqaanaan. War tababaroodii ugu fiicnaa taariikhda ee finalka Champions League geeyay Pochettino bay raacdeeyeen buu leeyahay. Xataa tababaraha adduunka, mid kamid ah tababarayaasha adduunka ugu guulaha badan baa yimaada buu leeyahay Jose Mourinho oo la raacdeeyay buu leeyahay. Ninkaasuu leeyahay weji malaha uu leeyahay Daniel Levy leeyahay. Marka adigay ku taalaa baa yahow, adigay ku taalaa Conte. Midda kale Conte waxaa la sheegayaa durba markii hadda ka hor Mourinho uu waalay kooxda Chelsea, isagaa tagay Chelsea wuuna koob ku qaaday. Haddana wuxuu rabaa Qorshayaashiisii guuleystay sida Chelsea iyo kii Interba inuu geeyo ayuu doonayaa kooxda Spurs. Waxaanu hadda u diyaarinayaa barnaamijka saddexda difaaca isagu keenaye, xataa maalin Man United ee ku moodmooday yaa markii Solskjaer waa la celina lahay Tottenham. Marka qorshahaas buu ku ciyaarsiinaya baa leeyahay, waana formationka 3-4-3 ee guuleystay. Antonio Conte waa ciyaareedkiisa ku dhisa saddexda difaac, garbaha weerarka xooga badan ee marka kooxdiisa la weerarayo difaacu badnaanayo, markay ku weerarayaanna weerarka ugu badnaanayo. Habkaas buu ku ciyaarsiinayaa baa leeyahay. Taasna waa taa xilli la tilmaamayo Zidane inuu noqon karo weli tababaraha kooxda Manchester United haddii la celiyo ninka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer. Weli Zidane baad heli kartaan baa leeyahay. Abowo, Ronaldo Zidane hadday midoobaan waa nin khatar badane. War Manchester marka way kala kacaysaa. Zidane, Ronaldo, Varane hadday midoobaanna ee Manchester wax ka qaban kara. War malaha ninkii ugu ficnaabaa malaha waqtigaa idin dibdhigay baan malaynaya sida Zidane u heshaan. Haddii still Solskjaer la racdeeyo, Zidane wuu ogolyahay baa leeyahay. War ayaa sheegaya leeyahay in Zidane uu diiday Newcastle inuu tababar noqdo, xataa intaysan la hadlin tababaraha Unai Emery. Zidane bay doonteen baa leeyahay. Zidane wuu iska diiday baa leeyahay kooxda Newcastle, oo wuxuu doonayaa baa leeyahay inuu midkood qabto xulka Faransiiska ama kooxda Manchester United. Warkaas ayaa soo baxay runtii. Still Zidane baad heli kartaan ciday. Ronaldo Zidane is helana waad ogtihiin, waa nimanka hadda ka hor saddex xiriira Champions ku qaaday. Gafuurka ha taagin, Zidane weyn wayaani. Ani kama hadlayo, waa samaynaya madhooy micnaha wax le waaye, micnaha macquule waan lan ka wadaa mooyaane. Idinka ar Manchester necbaa kuwan macquule waan ka wadaa mooyaane. Ana saddex Champions hor ka qaaday ma dhan yaa qay ar cidaad cidaana aridinkuna hariifo badnidina ciday. Macquul waa xataa markay maqlaan waa horay ka xanaaqaya saddex Champions xiriir ama u qaada markaan raada dad ay indhaha hor ka taaga ar waa qaladka moogtahay dabeecadooda. Halka legendkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninka lagu magacaabo Sheringham, uu aaminsan yahay Ronaldo sanadkan uu Man United ka caawin karo ku guuleysiga ciyaaraha Champions League. Maxaa yeelay Man United waxay Champions League ugu guuleysan kartaa buu leeyahay, waxay haystaan Cristiano Ronaldo. Markaad Ronaldo kooxda ku haystuu leeyahay, waa inaad ku guuleysan kartaa tartanka buu leeyahay. Marka waxaan filaya uu leeyahay Ronaldo sanadkan Red Devil uu ka caawin doono leeyahay Champions League, sidii hore ugu soo sameeyay waayihiisii kooxda Real Madrid, waana ninka shan jeer ku guuleystay weeyaan Champions League. Wuxuu leeyahay inay isagu haystaan sanadka way ka caawin doontaa buu leeyahay tartankan dhaga weynaha. Barcelona waxaa la sheegay inay u tahay oo ay aqbashay dalabka kooxda kubadda cagta Newcastle ay ku dooneysay inay ku qaadato Philippe Coutinho. Ugu dambeyntii Coutinho Barca uu ka baxaya kadib markuu kooxdan zero ku noqday markii uu Barca yimaaday. Marka nimanka Carbeed baa gadanaya baa leeyahay Philippe Coutinho. Barcelona way aqbalaysaa January ninka inuu halkaa mara baa leeyahay. Eddie Howe ayaa la filaya in loo dhiibo Newcastle kadib markii Emery uu diiday. Haddaba haddii Howe loo dhiibo kooxdan, waxay ku ciyaari karaan sida ciyaartooyga Wilson, Willock, Lingard, Maximin, Cross, Van de Beek. Ar Cross ku orod milyan nimankan ka war iska waa waxaan wax iska soo qorqor, waa iska Cross ku orod malaynayaan ka hor in la iska soo qaadi karaba January. Macquul ma Van de Beek iyo Luis Khusuli, Max iyo Lerma, runtii ciyaartooyga kooxda iyo Newcastle ee dib u dhiska lagu sameynayo. Midda kale, ciyaartoygii hore kooxaha Man United iyo Man City Carlos Tevez ayaa sheegay inaanu weli ku rajo weyneyn in uu ciyaaraha dib ugu soo laabto, maadaama iminku jiro 37 sano. Boca Juniors buu ka baxay, 37 sano jiraa weli, laakiin ma doonayo baa leeyahay ninkan uu ciyaaraha dib ugu ciyaaro kooxdiisii hore. Marka welina ma retire garoobin baa leeyahay, kama duqoobin ciyaaraha. Ziyechna wuxuu aaminsan yahay ugu dambeyntii inuu booskiisa kooxda Chelsea heli doono. Dhibaatooyin dhaawac uu la dhibaataysnaa tan iyo markuu Blue ku yimaaday, wuxuu dhaawacmay ciyaarihii Super Cup-ka, hadda wuu soo laabtay todobaadka. Waa ninkii Champions League gool ku dhaliyay. Wuxuu sheegayay ninka kan runtii Chelsea inaysan arkin weli bandhigiisa ugu fiican, laakiin uu imaan doono ugu dambeyntii. Wuxuu leeyahay Blue Ziyechkii la yaqaanay maynu arkin buu leeyahay. Wararka Xavi ku aadan oo warka ugu muhiimsan suuqana, wuxuu leeyahay Xavi waxaan rabaa inaan aado gurigeyga. Warkaas si cad buu xal u yiri ciyaartii Al Sadd ay ciyaaraysay ee barbaro ay galaysay. Xavi ayaa si cad u yiri yaa gurigeyga inaan aada baan huwaashii rabaa. Xavi Hernandez baan rajeynaya heshiiskan in si degdega lagu dhameeyo, waxaana Barshi la filaya saacadaha soo aadan inay ku dhawaaqdo arrinka Xavi. Xavi ayaa xal markii ciyaartu dhamaatay hadlay, waxaanu sheegay in runtii si dhab ahaantii si weyn u doonayo inuu baxo oo uu Barshi tababar u noqdo. Halka ciyaartooyga sad ay hadleen ay yiraahdeen runtii in Xavi naga baxo wuxuu niyad jab bay leeyihiin, runtii ciyaaryahano khatar badan buu naga dhigay buu leeyahay waqtigiisa, balse koox weyn oo Barcelona buu soconayaa buu leeyahay. Arrinka Xavi gabagaba ayuu maraya, inkastoo xal war uu soo baxay Xavi in Asad ay diiday, laakiin maanta wararku dhan waxay xaqiijiyeen. Waliba Xavi aba hadlay, wuxuu leeyahay mataqaanaa hubaashi anigu Barcelona aada baan rabaa, si cad buu yiri, gurigayga inaan aada ayaan rabaa buu yiri micnaha. Marka Xavi waa Barcelona ayaa saacadaha soo aadan. Harvey Elliottna wuxuu qarku saaray inuu kasoo laabto dhaawacii soo gaaray ciyaartii Leeds. Waa wiil yar oo khatar badan Liverpool. Ciyaarihii waa dhagaytaa saaxiibayaal, nabadgelyo.